Haatana qadadeena markaan soo diyaarsanay, quruxdaanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Malaygeeni saasuu noqday ama kalluunkeeni. Waatana ansalaatadeeni, mooskeeni, liinteeni. Inta waxaan ku haysanaa caano garoor. Inta haysata Ilaahay u siyaadiya, intaan haysanin Ilaahay ha siiya. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, maanta waxaan haystaa kalluun. Wasaqdii wixii oo dhan waa kasoo nadiifiyey. Waxaa kaloo haystaa raqay ama xamar. Raqaygan ama xamartaana ku dari doona insha Allah. Waxaan haystaa laba xabo kalluun ah. Raqaygan ku dar haddaa u baahan tahay, noocaan u eg yahay, waa kana. Kaas raqaygan ku daray. Waxaan ku daraa xawaash. Waxaan ku daraa maraq maaji. Maraq maajigan ku daray saan uu egyahay, digaagta loogu talagalay, saas uu egyahay, dhadhan u yeelaa. Waxaan ku daraa basbaas xabashi ama basbaas Itoobiyaan. Waxaanaan ku daray waa babrik. Waxaan ku daraa rosemary. Waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan. Raqaygana waa dhanaan, liintana waa dhanaan. Waxaan ku daraynaa cusbo suu si fiican dhadhan oogu yeesho. Waxaan ku daraynaa biyo, wax saliid ah kuma darayno. Maadaama uu basbaas leeyahay, waxaan sameyneynaa gacanta gloves gashanaynaa. Halkana waxaanu saana u marinaynaa. Raqaygana gudaha ka gelin doonaa insha Allah, si gudaha xitaa uu dhanaan iyo dhadhan ooga yeesho. Waaw, waatanaa markaan soo habeeyey, quruxdaana kusoo baxay. Wixii oo dhan markaan kusoo dardaray, waa kana saanuu noqday. Haddana ovenkan gelinaynaa insha Allah. Bariiskeena samaysanaynaa. Maanta waxay ka shidan tahay bariis iyo malaay insha Allah. Maasha Allah, wakaa kalluunkeeni saas usoo karayaa ama kalluunkeeni saas usoo shiilmaya, quruxdaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysasho wacan. Bismillah, waa kana bariiskeena. Qorfaan ku darsanaynaa, saliida ku jirto. Waxaan ku daraynaa saddex xabo hayl ah. Inta waxaan ku haysanaa kabsar iyo toon aan isku soo shiidnay, go' yaro yaanyana oo kusoo darnay. Ka faa'iidaysasho wacan, walaalahayga. Haddana toontii iyo maxaa la dhahaa kabsar caleentii iyo xabadii yaanyada isku soo shiiday. Xabad maaha, haafay ahayd, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa cusbo. Inta waxaan ku haystaa laba xabo reyko ah.
Intaa hoos loogu celiyo moogiyo ma shidmaayo. Kaa markii hoos loo celiyo shidma. Kadibna waan soo shiilaynaa. Waxaan maxaa la dhahaa kusoo dari doonaa markuu shiilmo bariiska. Waxaan ku daraynaa xawaash, waa xawaashkeena isku dardarka. Waxaan ku dari doonaa basbaas yar. Maasha Allah, alaabtan oo maanta bariiska ku darsan rabno waa caraf. Wuxuu u egyahay biryaani, mad biryaani ma ahan, waa bariis caadi ah, laakiin sida biryaaniga usoo carfaya maanta bariiskeena. Maasha Allah, bariiskeena waa kana, waan soo qalaynay, biyaha u karkarinaan ku daraynaa. Marka maanta biyo caadi ah u karkarinay, biyahaasaan kusoo darsanaynaa. Ka faa'iidaysasho wacan. Waa kana bariiskeena, waan soo biyeysanay, haddana daboolka u jiidaynaa. Markaan diyaarinaynaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana bariiskeena iyo kalluunkeeni ama malaygeeni saanu kusoo baxay quruxdan. Walaalahayga, ka faa'iidaysasho wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana qadadeeni saanay noqotay. Intan waxaan ku haysanaa caano garoor ama caano ciir, hadba saa u taqaanid. Waa caano sokor lagu soo daray, caano garoor. Ka faa'iidaysasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.